Asalaamu calaykum asxaabta. Saakay iyo waxyaabaha Liverpool World Cupka iyo wararkii caalamka cusub ayaan soo koobi doonaa. Liverpool oo si rasmi u xaqiijiyeen staffkii dhammaan oo haysan lahaa ninkaan la dhahay Iraola. Sidoo kale Victor Munoz oo hadlay, kana hadlay horyaalka Premier League. Sidoo kale Jurgen Klopp iyo Wirtz oo isku wajihi doono Jarmalka. Sidoo kale warka suuqa Liverpool iyo warka caalamka ciyaarahane waxaynan ka taaban doonaa. Soo dhawaad asxaabteeda, muuqaalka like saara, soo asxaabi u gaaro, ciwaankana subscribe soo saara, muuqaalkan asxaabi meel dheer kaasiya aada masantiin asxaabteeda la soo dhawaado. Liverpool ayaa si rasmi ah u xaqiijiyeen Iraola staffkiisa dhammaan. Liverpool markii hore waxay la soo wareegeen Iraola oo si free kusoo qaateen, kadibna waxay maaragtay la heshiiyeen staffkiisii dhammaa ee Bournemouth. Hadda hal staff kama dhinno Iraola, dhammaan staffku ku haystay naadigii Bournemouth ayaa loo keenay. Rasmi waay. Marka Liverpool way xaqiijiyeen, weliba xataa waxaa xaqiijiyey wariyaha arrimaha Liverpool ka hadla ee Paulo Jose. Marka waa rasmi, Liverpool staffkii dhammaa waa u keenay ninkii Iraolaha. Waxay leeyihiin: "Shaqeysahe, staffkii dhammaa ee Bournemouth kuu keenay, bal waxa qabsata qabso, waxaa Bournemouth qabsan jirtay ka daran inta ku qabso." Marka hadda waa kaasa Iraola asay u taalaa. Ma dhihi doono aniga ani staffkii lima keenin, ma dhihi doono, ma marsiya ma geli doono. Hadda staffkiis waa haystaa wallahi. Marka waa la arki doonaa, Bournemouth wax ka daran ayaa la sameyn doonaa. Kolley ciyaartoy waaweyn wuu haystaa. Markaan aragno Iraola hadduu wax ku qaado ciyaartooydan Liverpool oo haysto. Staffyada loo keeno afar staff waa assistant coach oo laba ah oo ah Tommy Elphick iyo Sean Cooper. Sidoo kale midkan oo fitnesska asagana waxaa la dhahaa Dibolataro ayaa la dhahaa. Sidoo kale midkan kale waxa waa asagana waxaa isku dubaridka waxaas waa marka Weber ayaa la dhahaa asagana. Marka dhammaan staffka loo keenay waa afar staff. So marka Iraola staffkiisa waa haystaa, shaqadiisa wuxuu bilaabi doonaa 13-da July, Liverpool pre-seasonka bilaabi doonaan. So marka waan arki doonaa. Iraola, shaqadaada qabsahe, bilow shaqadaada. Kolley marka Iraola wax badan ayaa laga filayaa inuu Liverpool kusoo kordhin doono. Kolley aan aragno. Marka ciyaartoydiisa qaarna wuu heli doonaaba oo xili fiican uu heli doonaa, sida Van Dijk iyo Gakpo iyo Wirtz iyo dhammaan ciyaartoydaas xili fiican uu heli doonaa iyo Isak. Marka aan aragno kolley wixii arrimahaas kasoo kordho. Marka waa kaasaa, keliya waxa dhiman Liverpool inay si rasmi usoo bandhigaan keliya dhiman, laakiin dhammaan staffadaas waa lala soo wareegay, waana rasmi. Marka waan arki doonaa. Midda kale, Victor Munoz oo ka hadlay horyaalka Premier League wuxuu yidhi: "Horyaalka Premier League waa meel aan mar walba aan jeclaa inaan ka ciyaaro, waana meel aan mar walba ku riyoon jiray anigoo ka ciyaaraya." Wuxuu yidhi: "Hadda diyaar baan u ahay inaan horyaalka Premier ka ciyaaro, wax kasta waa sameyn doonaa," ayuu yidhi. Horyaalka Premier League waxaa maqloo dhahay in space badan oo bannaan yahay, anigana spaces ayaa i anfacaya, ayuu yidhi. Horyaalka liiga markii loo eego, horyaalka Premier League ayaa ka fiican, sababta wuxuu yidhi horyaalka La Liga isa dhan waa horyaal xirxiran waa oo nasiino aan lagu siinin, laakiin horyaalka Premier League nasiino ayaa lagu siinaya, ayuu leeyahay. Marka ninkii Victor Munoz wuxuu taagay: "Aniga meelaha aan nasiino ka helayo oo xataa aan ku ordi karo beel waayo," dhah. Marka Victor Munoz waa kaasa. Koley waxaa la filayaa xulkiisa noocaa uu ciyaara ayaa la filayaa inuu keed kusoo bilaawdo, gadaal kasoo gala sida la filayo. Midda kale, ciyaaryahanka Wirtz iyo ninkii Klopp ayaa Jarmalka isku heli doona. Jarmalka ayaa la filayaa in tababarahooda ay u magacaabdaan ninkan la dhahayo Klopp, oo la filayo inuu tababarnimaas uu qabto. Waxaa ka tegi doona Nagelsmann ayaa ka tegi doona oo la celin doonaa. Klopp wuxuu diyaar u yahay inuu xilkaas qabto oo albaabada ayuu u furay inuu tababaro u noqdo xulka Jarmalka. Yaa diidi kara Jarmalkee? Meesha kasoo jeedo waaye, haddana xulalka badanaa nasiinay leedahay, waa lagu nastaa. Marka Klopp sidaas u fiican. Marka Klopp marka wuxuu filayaa inuu tababarnimada xulka Jarmalka uu qabto. Klopp hadday helaan xulkan, Klopp ma laga ceelin doono xataa, absolutely. Xulkan wuu heen doonaa, muddo heen doonaa hadduu tababarnimada xulkaas uu qabto. Ha so marka Klopp iyo Wirtz meesha isku heli doonaa. Klopp oo marar badan ammaanaya oo ammaan ugu qubeeyey Wirtz xagga u geysan doonaa koley. Marka Klopp aan aragno, xulkaas aad ugu baahan yihiin, sababtoo ah tacticada qaabileedka uu ku ciyaaro aad u anfacaya xulkaas, ciyaartooy fiicanna xulkan way haystaan. Marka Klopp waxaa la filayaa inuu tababaro noqdo xulkaas Jarmalka. Nagelsmann ayaa la ceeri doonaa ayaa leeyahay. Robertson Liverpool si rasmi ayuu ugu tegey. Ninkan Liverpool qandaraaskiisa uu gabagaboomay oo shalay soo gabagaboomay, asaga iyo Saalax Liverpool si rasmi ay ugu tageen. Maanta laga bilaabo maahan ciyaartoy Liverpool ah. So marka waa laakiin waa lajimo Liverpool ah. Marka labadoodaba way macsalaamiyeen, Liverpool si rasmi ayaan ugu tageen. Robertson asaga wuxuu ku biiray naadigan Tottenham ku biiray, laakiin Salah weli koox ma ku biirinba oo World Cup kadib ayuu go'aansan doonaa. So marka xaaladda meesha ayay maraysaa. Markaan isla fiirino World Cupkii kulamada laga ciyaaray, kulamada laga ciyaari doono iyo rikooradii la sameeyey ayaan isla fiirino bal.
Kulanka ugu horreeya xalay waxaa ciyaaray Ingiriiska iyo DR Congo. Xalay Ingiriiska goola lagu bilaabay, kadibna waa ka keeneen, way u saareen. Xalay Ingiriiska xalay way soo baxeen oo 2-1 ayay kusoo baxeen. Harry Kane ayaa laba gool dhashay. Harry Kane wax ma laga qaban karo runtii, ciyaaryahan wax kala waa. Soo marka Harry Kane ayaa xalay asna wuxuu dhaliyey laba gool ayuu dhashay xulkan. Soo marka xalay labadaas 2-1 ayay ku badiyeen xulkii Ingiriiska. Sidoo kale xalay waxaa ciyaarayay Belgiumka iyo Senegal. Senegal xalay laba gool la hormareen, kadibna intii laga keenay ayaa loo saaray. Extra timekii ayaa aakhir saac rigoora ayay heleen xulkii Belgiumka, Tielemans ayaana u dhalishay xalay. Marka xulkii Senegal waa la gaaday runtii. Waxaa maqli jiray Afrika hurudoy. Xalay Senegal caadi u hurdeen, sariir ayay dhigteen garoonkii. Macquul ma aha koox xul laba gool leh in aakhir 86 daqiiqo lagu bilaabo goolal, kadibna laga badiyo, wax macquula ma ahan. Taatikada macalinka xulkan Senegal aad iyo aad ayaa loo eedeynaya. Koley inuu xulkan siiyo doono loo malaynayo, in la eerin doono ayaa la filaya. Soo marka xalay marka xulkii Belgium way badiyeen. Soo marka waxaa kaloo xalay ciyaaray xulalka kale ah USA iyo Bosnia. Bosnia xalay waa laga badiyey, 2-0 looga badiyey oo USA ayaa badisay. Florian Pulisic iyo mid kale oo la dhahayo Tielemans ayaa u dhalishay goolasha xalay. Marka USA ayagana wareeg xiga ay u gudbeen. Saddexdaas kulan laga ciyaaray. Ciyaaryahanadii koronka ugu fiicnaa waxaa qaatay kulankii Ingiriiska waxaa qaatay Harry Kane, kulankii oo ciyaarayay Belgiumkana waxaa qaatay Tielemans, kulankanne waxaa qaatay oo USA ninka la dhahayay Tielemans ayaa qaatay oo ciyaaryahan Pulisic ku tuurto ahaa. Marka man of the match ciyaarta intaas ayay ahaayeen. Rikooradaas la fiirino, USA markood ugu horreysay taariikhda ayay xalay u gudbeen wareegga xiga oo wareegga 16-da. Xulalkii martigelinayay World Cup-kanne dhammaantood wareegga 16 ayay joogaan. Mexico, Canada iyo xulkan la dhahayo USA dhammaan waxay joogaan wareegga xiga ayay joogaan. Soo marka waa wax cajiib oo runtii. Belgiumka sidoo kale iyo Ingiriiska xalay ayagana way soo baxeen. Ingiriiska hadda waxay bixi doonaan Mexico ayay bixi doonaan oo isku aadkii waaba la sameeyeyba. Ingiriiska Mexico u bixi doonaan. Sidoo kale xulka kale oo Belgiumkana ayagana waxay u bixi doonaan xulkan la dhahayo USA ayay u bixi doonaan. Afar xul markay ciyaaraan, afarta xul ayaga isku aadi doonaan. Soo marka waa kana isku aadkii oo World Cup-ka qaar kamid ah xulalkii: Paraguay, Faransa waa ujeediin. Soo inta ka fiirsada. Marka afarta xul xataa oo caawa ciyaaray doonaan xataa way isku aadi doonaan. Soo marka markaan isla fiirino kulamada laga ciyaari doono World Cup-ka caawa, kulanka ugu soo horeeyo waxaa ciyaari doono Austria iyo Spain ayaa ciyaari doonaan. Waa ciyaar adag waay. Ciyaarta waxay soo geli doontaa 4 saac habeenimo ama 10-ka habeenimo ay soo geli doontaa. Ciyaartaas isha lagu hayo. Kulanka xiga waxaa ciyaari doono Portugal iyo Croatia. Waa ciyaar adag. Luka Modric iyo Ronaldo ayaa iska hor imaan doonaan ciyaartaas. Anaaro kule ciyaarta waxay soo geli doontaa 8 saac habeenimo amase 2-da habeenimo ay soo geli doontaa ciyaarta, qof walba siduu u yaqaano. Haddii ay Spain soo badiyaan, Portugalna ay badiyaan, way isku aadi doonaan. Kale waan arkaynaa haddii Spain iyo Portugal ay soo baxaan, waan arkaynaa. Sidoo kale kulanka u dambeeya waxaa ciyaari doono Switzerland iyo Algeria. Ciyaartaas waxay soo geli doontaa xilli dambe oo subaxii ayay soo geli doontaa, 12-kii subaxnimo ayay soo geli doontaa ciyaartaas ama 6-da subaxnimo, qof walba siduu u yaqaano. Marka ciyaartaas xilli hore, xilli dambaa la ciyaari doonaaba oo subaxiya. Marka saddexdaas kulan ayaa laga ciyaari doonaa kulley. Marka soo saadaalay bal kulamadaas, yaa badin doono, yaa hari doono caawa? Wallahi caawa waa laisku hayaa World Cupkii, Portugal iyo Spain iyo waan arki doonaa tii soo baxdo. Bal asxaabay, fikraddiina comment noogu soo qora. Markaan asla fiirino wararka suuqa Liverpool, Liverpool ciyaartooy badan ayaa lala xirinaa. Waxaa laleeyahay hadda Barcola PSG waxay ku rabaan lacag dhan 100 milyan oo lacagtii la sheegayay waa dhimeen ayaa leeyahay. 100 milyan ayay ku rabaan Liverpoolna, lacagtaas diyaar ayay u yihiin ayaa leeyahay. War Liverpool ma dhoohan yihiin? Lacagtan waa lacagtii Yan Diomande. Diomande lacagtiisa ayaa laga qaadi rabaa Liverpool. PSG Diomande ay rabaan, ayaga ayuuna doortay PSG. Marka waxay rabaan in Liverpool ka qaadaan lacagtii Diomande ay ka qaadaan. 100 milyan ayay rabaan in Liverpool ka qaadaan, kadibna lacag yar ay ku daraan ayay rabaan. Wallahi Liverpool waa la gaadooya. Barcola 100 milyan ma qalmo, 80 milyan ilaa 70 milyan u qalmaa ninkan haddii lacag laga soo bixinayo. War Liverpool waa la gaadooya. Kole Liverpool ayaga naga og. Midda kale, Liverpool Greenwood may doontaan? Greenwood waa ciyaaryahan u fiican Liverpool. May doontaan Liverpool Greenwood? May doonta maalintii Liverpool Greenwood ay doontaana? Absolutely Liverpool waxba ma laga qaban karo horti. Greenwood hadday helaan Liverpool, Liverpool waxay helayaan Maxamed Salah camal ay helayaan, sababtoo ah Greenwood qaabka Maxamed Salah camal waa ma dhaawacma, haddana gool waa ku dhalinaa, gool waa ku caawinaa. War Greenwood Liverpool doonta, Greenwood Liverpool ma arkaan miya? Ninkan iyo Ingiriiska ma laga mamnuucay? Waa yaabee ninkan.
Kufsi waxba oo lagu helay. Markii dambe wixii dhan waa lagu waayey, laakiin Ingiriiska dhan waa ka tegey. Manchester United u ciyaaray, hadda xagga dhankaasoo joogaa. Liverpool may soo qaataan? Marka Liverpool niyahow aad u anfici lahaa ninkan Greenwood hadday heli lahaayeen. Yaa u sheega Liverpool, fariinta yaa gaarsiinaya Greenwood inay soo qaataan? Waa ciyaaryahan ku habboon Liverpool, mana dhaawacmo ninkan. Midka Liverpool ciyaaryahankii rabeen ee Basuma Torre waa la qaataba, waxaa qaatay Newcastle oo xalay la wareegeen, rasmi waa. Marka Newcastle ayaa si degdeg ah usoo gabgeeyay ninkaas Basuma Torre, ninka Ivory Coastian waa. Marka waxaa la wareegtay Newcastle ayaa la wareegtay. Marka saabay saaka waxyaaba Liverpool ka cusub intaas, waxyaabihii soo cusubna degdega ah intaasoo dhigi doonaa meeshan idinka isha ku haya oo kambaleeg furta muuqaalkan, asxaabi, laag saara. Markaan isla fiirino wararkii caalamka ciyaaraha, naadigii Tottenham ahayd waxay si rasmi ula wareegeen Sandro Tonali ayay la wareegeen oo xalay ay soo gagabeeyeen. 100 milyan ayay ninkaa ku qaateen naadigan Tottenham. Tottenham laba ciyaaryahan waxaa laga bixiyey 185 milyan ayaa laga bixiyey. Waa laba ciyaaryahan yaa wallahi. Tottenham suuqan lacag way ka baxay. Waxaanu ciyaartooyna Tottenham way qaateen. Lix ciyaaryahan ayaa hadda Tottenham lasii maraya. Ka war Robertson, Senesi, Portieri qaateen. War Tottenham waxaanu ciyaartooy qaateen Tonali iyo ninkii Matthew Fernandes, lix ciyaaryahan. Wallahi Tottenham weli waxaa usii dhiman. Marka haddii rushiga Tottenham Geeg baa naga qaataan, waa ducaa ugu daraynaa. 60 milyan bes noo keena, Geeg ba qaata. Waa laga yaabaa Tottenham inay Geegba usoo jeestaan markaan. Tonali way dhameeyeen arrintiisii, sidoo kale Matthew Fernandes la wareegeen. Marka Tottenham runtii waa is dhisayaan. 185 milyan ayaa laba ciyaaryahan laga bixiyey. Newcastle ayagana ciyaartooydaas lacag ayay ka heleen. Gordon iyo ninka la dhahayo Sandro Tonali lacag ayay ka heleen. Fiiri, ugu yaraan 177 milyan ayaa akoonkooda ku dhacday naadigan Newcastle. Wala Newcastle lacag way haystaan, ciyaartooy badan ayay qaadan doonaan si la filayo, oo hadda xataa waxay wadahadal kula jiraan ciyaaryahankan Switzerlandka ah ee wacdarax dhigaya, Mombasa maa la dhahaa, kaasay waxay kula jiraan wadahadal. Basuma Doran way qaateen. Wallahi waa is dhisayaan naadigii Newcastle iyo Tottenham labadooda. Kooxaha Premier League ka ciyaarani dhammaan ciyaartooydooda World Cup-ka goolasha ka dhaliyeen, goolasha caawiya markii laisku daro 100 gool ayay kulug leeyihiin World Cup-ka bilow ilaa dhammaad, meelaha knock outka xataa ku dar. Marka 100 gool ayay kulug leeyihiin ciyaartooydooda Premier League. Wallahi ciyaartooyda Premier League wax kale waa 100 gool oo contribution ah, waxba ma laga qaban karo. Harry Kane asagana wuxuu u socdaa inuu jebiyo rikoorkii Messi oo hal qarn, hal season ah, hal sano ah. Ninkan hadda Harry Kane 72 gool ayuu marayaa xul iyo kooxba. Messina hore wuxuu u sameeyey 82 gool xul iyo koox. Hadda marka waa la arki doonaa hadduu rikoorkan uu jebiyo Harry Kane. Macquul ma noqon doonto Harry Kane inuu rikoorkan jebiyo, sababtoo hadda saddex kulan camal hadda hartay World Cup-kan, waana kulamada u dambeeya waay, wax kaloo la xisaabin doona ma lahan. Marka Harry Kane rikoorkaas ma jebi doonaa? 10 gool ayaa hadda u dhexeysa asaga iyo Messi. Koley waan arki doonaa saddex kulan hadduu 10 gool ku dhaliyo Harry Kane, waxba ma laga qaban karo. So waan arkaynaa koley. Midda kale, ninkan la dhahayo Sarr, asagana xulkan Senegal asaa wacdar u dhigaya runtii, waana ciyaaryahanka ugu goolasha badan abid World Cup-ka xulkan Senegal. Afar gool iyo hal caawin ayuu World Cup-ka ka sameeyey afar kulan oo ciyaaray. Marka ninkan Sarr asagana waxba ma laga qaban karo runtii. Hal kulan bes oo gool dhalin, waa kulankii Faransa, inta kale gool ayuu dhashay. Marka Mane ayay ka taalay World Cup-kan oo waxba aan hayn, saas ayuu ugu fadhiisan doonaa xulkan Senegal. Mane wuu ka fadhiisan doonaa si la filayo. Qof kastana wuxuu is leeyahay Messi maxaa roose loo sii waayey oo ninkan roose loo siiyey Folakan Bri? Ninkan Folakan la dhahayo waa ciyaaryahan la ciyaaro xulkan USA. Xalay roose ayuu qaatay, tacklekaas ayuu roose ku qaatay. Waa isla tacklekii Messi waa oo Messi oo galaya waa. Messi roose lama siin, waa laga qaleeyey. Waa kana hadda ninkan rosa la siiyey. Soo marka Mareykanka waxaa la filayaa inay raacfaan ay ka qaataan ninkan roosihiisii, sababtoo ciyaaryahanka muhiim u yahay. Marka wararka caalamka dhammaan waxay leeyihiin Messi maxaa roose loo sii waaya, ninkan roose loo siinaa? Marka waa kaasa Messi lagu soo qaad. Marka asxaabta, saakay waxyaabaa Liverpool, World Cup, wararka caalamka cusub waa intaas. Kole wixii soo socona degdega inta soo dhigi doonaa. Kambalee furta oo muuqaalka share gareeya, meel dheerkaasi iyo aadam messenger asxaabteeda hala soo dhawaado.